Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland oo weli ku guda jirtay howlgalkeeda sanadka ee dhirqaybinta dalka ayaa maanta 10,000 oo geed oo ah nooca loo yaqaano losiina ama xoolonaaxiyaha ku wareejisay ururka geeleyda Somaliland. Munaasabad kooban oo ay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyigu ku wareejinaysay 10,000 oo geed oo lagu qabtay xarunta dhir kobcinta ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga ee magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay wasiirka deegaanka, xubno ka socday ururka geeleyda dalka iyo xubno kale. Aadan Dembiil, agaasima ku-xigeenka waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, ugu horeyntii halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay dhirtan ay ku wareejinayaan ururka geeleyda dalka.
Waxaanu maanta halkaanu isugu nimi qoladayna geelleydahayda xoola dhaqatada ahayd sidaanu ugu wareejinno geedka loo yaqaano lasiina ama Soomaalida u taqaano xoola naaxiya. Geedkaasoo leh faa'iidooyin badan, mar waa qurux, mar waa hadh, marna waa manfac xoolaadoo waa ka ugu sita.
Gudoomiyaha ururka geeleyda dalka Mustafe Cali Ducaale iyo xubno kale oo ka tirsan ururkaasi oo iyaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga uga mahad celiyey dhirtan ay ku wareejisay.
Waa markii koowaad aniga geedahan waxaa igala muhiimsan wasaaradda deegaanka. Markii koowaad reer miyiga la yidhi wax soo doonta, yaa markii koowaad reer miyigii ama bulshadii lafdhabartii bulshadeena ee xoolaha dhaqaysay runtii la yidhi kaalaya waxbaa laydin siinayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka ee wasiirka Shukri arrintaa runtii ay ku kacday ee ah dadkii dhaqaalaheena lafdhabarta u ahaa ee reer miyiga ahaa in maanta deeq weyn oo qiimo leh in la siiyey. Taasi runtii xusuus bay leedahay, wasaaraddana u leedahay. Shukrina ururka iyaga Geeljiruhu, wasiir, oo arrintaasi meel baanu ku qoraynaa. In badan baanu annagoo wasaaradaha wareegayna oo yaacayna oo calaf raadinayna oo dawo raadinayna la arkay, laakiin mar haddii maanta aad tidhaahdo qof walooba wixii aad u baahan tahay gacantaada ku qaado, oo wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Runtii abaalkaas waa wasaaradda deegaanka waa loo hayaa. Waxaana xaqiiqi noqday magacii horumarinta reer miyiga oo annagu aanu saraawiil iska gashanaana ee reer miyi baanu nahay. Dee meesha nin waliba maaragtay wuxuu ka yimi xoola hawd ku dhaqaya ama meel kale ku dhaqaya. Marka taas waa taas weeye. Marka waa idinka guddoomaynaa, si sharaf laan idinka guddoomaynaa, waana idinka mahad celinaynaa. Wada shaqaynta wasaaradda iyo ururkan geeljirahana waxaanu doonaynaa intan inuu ka sii bato oo dadkeenu arrimo baahiyo kaleanu leenahay oo ay ka mid yihiin dee xoolihii waa naga tan badan yihiin in lala dhaqo, oo bilowgaa maanta ay tahay in la caawiyo dadkii reer miyiga ah inuu joogto noqdo. Waayo dee adduunka dadka xoolaha dhaqaya xoolaha faa'iido badan lagama sameeyo, laakiin waxa ku nool bulsho aad u badan baa ku nool. Waa taqaanaa sida loo fasiro neefka marka miyi laga keeno ilaa uu dekeda ka dhoofayo, waxaa la xisaabiyaa ilaa dhowr iyo 20 qof baa ka faa'iida.
Aad iyo aad baanu wasiirkaaga mahadnaqaynaa. Waxaanaanu dareensannahay Shukri inay tahay dadka farakutiriska ee Somaliland jooga ee runtii fahansan waxaa duruufaha miyi yaalla. Waxaa kaloonu runtii aad dadaal badan ka samaysaa dhuxusha oonu maantana ku leenahay Shukriyey lama laab. Haddii geedkaasi jiri waayo miyiga ku yaallaa, dalkeennu ma jiraayo.
Ugu dambeyntii wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay faa'iidada uu geedkani u leeyahay xoolaha, iyadoo ururka geeleyda Somaliland halkaas dardaaran uga jeedisay.
Farxad gaaray noo tahay maanta inaadna soo siyaarataan, oo haddii aad tihiin nimankii geelayaasha ahaa, nimanka maanta xoolahoodiiyo xooggoodiiba geliyey inay xoolo dhaqaan. Wasaaraddan nahay waxaanu anagu ilaalinaa ama titleka iyaguba waxa weeye Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Mar haddaad reer miyi maqashana xoolaa daba socda, idinkuna reer miyigii baad tihiin oo hogaaminaysaan maanta reer miyigii. Reer miyigaasi idinkoo degay oo xoolo dhaqato degana iyo reer miyi soconaya iyaguna oo xoolahoodii la guuraya. Geedkaa maanta uu Aadan inoo sheegay ee runtii inoo sharaxay waa geedkaa luujinadaynu dhahno, innaguna xoola naaxiyaynu dhahno. Geedkaa xoola naaxiyahahi annagu wasaaradahaan xoog baanu u beera, sanad walba waa beeraa, waa la qaataa, waa la qaataa. Geedku wuxuu u baahan yahay kow marka ugu horeysa in si wanaagsan loo beero. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo intuu yaryahay. Waxaanu u baahan yahay nafaqadiisa iyo biyihiisaba in la ilaaliyo, laga shaqeeyo. Geedkaasi hadduu xoogaa kuu leekaado oo 2 mitir oo keliya kuu leekaado, 2 mitir, geedkaasi manficiisa Ilaahunbaa og. Xoog iyo xoog buu idin anfacaya. Geeleyda ah maanta waxaanu idinku deeqaynaa maanta geedkaasi 10-kaa iyo inka badanba waanu idinku deeqaynaa.
Gob baanu idinku deeqaynaa, waxaan idinku deeqaynaa kabxan leh oo isaguna geed weyn oo hadhle ah maaragtay, oo waxaan idinku deeqaynaa geed kaloo isna hadhleh, garbida iyo kabxanlahaba. Garbida iyo kabxanluhuna laba waa laba geed oo iyaguna hadh waaweyn leh oo si wanaagsan haddii beeralayda iyo ama xoololeyda meel hadhle loo ay ugu beeraan, geedkaasina waa dhir wanaagsan oo iyaguna hadh wanaagsan leh. Haddaba maanta waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada wasaaraddiinii magaca aad la sidateen ee ah horumarinta reer miyiga. Marka maanta geelii baynu u shaqaynaynaa iyo adhigii.